Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Caawa ay taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2020. Waxaan halkan ku qabanayaa maase la idhaha Gadood oo ka mid ah silsiladda uu curiyey Abwaan Weersame ee Go'aan. Waa anigoo ah Abwaan Farxaan Cumar Daawud Farxaan Indho. Waxaana odhanaysaa: marka hore salaan guuda Soomaali giddigeedba, marka xigta mid gaaraan abwaanada gabyaayow idiin soo gudbinayaaye, bal guddooma oo hooya. Inta aan ku soo gooyo salaanteyda oo gaaban, aan gudbay ulajeedka gudmarkayga dhegeysta. Weersamow, gabaygaaga guntinta aad furtee go'aan aad ku tilmaantay, haddii aan galo maanta, ini way ka garowday, ini way ka gadooday, ini gaabisba weeyo, uma jeedo warkaaye, bal geesteeda aan eego. Gibisha aan ka qaadee, anigoo gaf beeraynin, hadal guraca reebayn, gabay waa madfacayga, maase waa gumacayga, geerar waa gantaalkaygoo halka aan ku ganaabaan ku gubaayay balkowdhe. Afartaa gaatada buur iyo isku xaadhin abwaandhe. Gees kaleta aan eegee, murti waa gogashayda iyo gaawaa xoorka, marna waa gasiinkayga garaadkayga uu quuto. Ninna gaar uma caayo, uma gooho qof gaar ah, xumo uma gargaaro, uma doodo gaf oo dhan. Guudmarkayga intaa dheh, aanu guuro ujeedka sida aarka u gooh. Maxamedow, garwadeenka geygeenna hoggaansha inta uu galay heedhe, ma gudayno ee kowdhe. Markii aan galbannee godka aan ku dhacnee ay gamuurtay abeeso gacanteenna barhkeed, geesigii ka gadooday gumaadkii ummaddiisa, daldalkii gabankiisa, gawricii timadheerta, hooyadii goblamaysay, hadoorkii la guraayey, godka la isugu geeyey ee uu geystay Afweyne iyo geeshkii uu xukumayey, waa ragguu gubay dhiigu galay ayda guyaale, iyagoon gini doonan ama aan gunyo raadsan, geeridaa u badheedhay, guryahoodii ka guuray. Ninka ii galay taa ayaabaa ku gumayni, kugu raadsan gasiin, garoonkaa gubanayiyo Xamar kuugu gobaabin. Waa midaani galayne ka gadooday damiirku, garaadkayguna diiday, caqligiina gariifay ee Warsamow, gabaygaaga goob kaleeta u leexi. Intaa gashigii iyo abaalguuna u dhaafdhe. Gees kaleeta aan eegee, anigoo galbinaya shacabkaygu gob weeyi, gabna maaha garaadla, gabbaan maaha guraaya, hadba geestii la doono guurtida urusheen iyo garwadeenku u riixo, aftidaa la guraayey, goonida aan isku taagnay, iyagaa le go'aanka, hadba kay u gartaanee garaad ay bidayaanna iyagaa go'a saara u garaaca durbaankee. Gabankaagan gabyaayow, ummaddaa giddigeed miyaad ii golo keentay? Gafka ay galayaanbaa 10 geedi ka reebay, kumanaan geesiyaaliyo garaaddaa ka dhex buuxa. Gafkanaad tabanayso iyagaan gosha saareen ka gariiri lahaaye, maguna is yar taagtay, maxaa geydha abuuray? Gabaygaagan go'aana keenay Weersamay haatan. Aan gunaanada heedhe, gobshayntaydana hooya. Sacabkaa la garaacay, galbiska aad arkayso waa gad laygu yaqaano, shacabkaygu gob weeye, iyagaa u garaabay khudbadduu gudbiyee, garta uu ku bannaystay, guushana uu ku raadshay Xaaji Muuse golihii gaal iyo islaamba fadhiyee, waa kii gowska qaniinay iska guuxow Farmaajo markii goobtii la joogay iyo golihii Inageele. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.